Hala habaaro ee qof walba leedaha ninkan hala habaaro iyo waxa la socda iyo dadkii oo qaxaya iyo dadkii oo bakbaktinaya iyo nolol xumo iyo iyadoo wixii dadkaas laga dhaco meelaha laga barakicina laga dhacaba ee akoommo dibaddaa lagu shubanaa, dibaddana guryo looga dhisanaa oo dibadda looga shaqaysana ayaa horta waddankii ka socota. Halaag ninbaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi halaaggii dhacay looma kala harin. Halaag weyn yaa magaalada Muqdisho ka socda oo kooxdan madaxtooyada joogta ay waddo. Dhibaato adag oo adag oo adag ayaa maanta Muqdisho ka taagan iyo dalka Soomaaliya oo aakhirka uun la qaado doono oo la qabsan doono. Waxaa qasaba in aakhirka dalka Soomaaliya la qaado doono. Cid cid ka badbaadi kartaa maanta ma muuqato. Dalkaanoo ewel horeba iska tabcaan ahay oo dal baaba ahay yaa kooxdan madaxtooyada joogtaa dhammaystirta. Waa nimanka caqligoodu yidhi Masar iyo Etoobiyaan isku wadaynaa iyo Eritrea, saddexdaasaan isku wadaynaa, asaan saddexdaba waxaan keenaynaa Soomaaliya. Weligay intaan adduunye ku noolahay wax caqligoodu sidaas yahay mana arag, mana arki doono. War see Masar iyo Etoobiya Eritrea see laysugu wadaa? Waa wax lala yaabay, wax lala yaabay ayaa meeshii ka taagan. Maanta Masar uu tegey. Masar markuu tegana waa lagu soo dhoweeyey. Madaxweynihii Masar Siisi iyo isagiyaa meel isla taagan. Ma uu fiirinayo Siisi, wou ka jeesta. Ninkaa colaadda ka muuqata Siisi, aakhirka waxaan u malaynaya ninkaas in Masar lagu dilo, ama un Etoobiyaa dile ama Masaraa dile, waa un labada mid. Waayo laba nimo isku cadowa oo midda habeenku orda dhug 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 dhug, tan ku orod ka waxay diyaarad ka degi maa. Ilaahay amarkii badana, Ilaahay amarkii badana. War ninkan diyaaradda maxaa saaray? Haddii laba naagood oo agaasimayaalku isugu tegayaan meel waa uu ka ordaa. Haddii naag Afrika ka timid oo dalkay ka timid oo bakbaktina ay timaado Soomaaliya, markuu agaasimo u diri lahaa isagaa airboortka uga hortagaa. Yaan wax ku dhaafin, yaan lagaaga hormarin, qof aamini maayo. Wax aan ahayn oo ninkii meesha ku hayaa ma jirto. Dalkaanu ewelna tabcaana u ahay, haddana isagaa dhammaystiray. Waa uu tegey Soomaaliya, way tagtay. Ma aad aqbalaydiin, laakiin maalin kale aad aqbali doontiin. Soomaaliyey, dalkaanu waa tegey, wallaahi wou dhammaystiray, wou dhammaystiray, waana tegay dalkaanu. Qodobkan markaan ka gudbo, waxaa la yaab lahoo kale, waxaan maqlay oo dad ii soo sheegeen aan ku kalsoonahay, meeshii teendhadii Afisyoone ayaa dad laga gatay oo kooxdan madaxtooyada joogtaa dad ka gadatay meeshii. Marka waa xerada Uganda deganeed, ciidanka Uganda oo jooga Soomaaliya Muqdisho meeshay deganaayeen weeye. Meeshii ayaa kuwii dhaheen waa dhisanaynaa laga gaday. Ugandhayski yaa yidhi rajo kama qabti inaad dhistiin meeshaan, annakaa degan meeshaana dad shacabuu soo degi maayaan, mana la dhisi karay dheheen. Waxaa la ii sheegay xalay iyo maanta oo dhan in dad laysku hortaagnaay. Dada iisoo sheegay aan ku kalsoona oo dad mas-uul ah. Marka xaraashkii ayaa saas u socda oon kala go'ayn. Hadda dekadii iyo ayraboorka iyo madaxtooyada iyo waxaad ogtihiin ayaan dhaweed inuu yidhi waan raraa dekadda iyo ayraboorkaba waa raraa, waa la xaraashanaa maana meel wax loo raraa lama arko. Meel wax loo raraa ma jirtee iyo meel la dhisi karee. Dekadii ayraboorna lacagta lagu dhisi karaa waa $1 bilyan lamana haayee. Wixii Soomaalida laga dhacayna meelahaasaa dowladda ku dhaceenaan maqlaayo lagu xayiray. Marka wax lagu dhisa lama arkee, waxa weeye iyakaa la xaraashanaa weeye, iyaka wasaaradihii iyo madaxtooyada, dekadda, wasaaradaha, wakaaladaha, meelaha masaajidada, waxyaabahaasaa dhiman hadda in la xaraashto iyo hantidii dadku ka qaxeen 91-dii, waxaasaa un xaraashkoodii hadda oo haddana sii socdaa. Marka dhibaatadaasaa meeshii ka taagan, meel wax ka socdaana lama arko.
Dalka Soomaaliya ka soo qaad Jubbaland, waxay xaduud la leedahay Kenya iyo Etoobiya. Koonfur Galbeed waxay xaduud la leedahay meesha la yiraa Etoobiya, xaduud weyn la leedahay. Hirshabeelle haddii Beledweyne lagu daro xaduuday la leedahay Etoobiya. Galmudug xaduud weynay la leedahay Itoobiyaanka. Puntland xaduud weynay la leedahay Itoobiyaanka. Nimanka la yidhaha Somaliland xaduud weynay la leedahay. Marka intaba waa la qaadanaa, waayo in la qaato asagaa fududayna. Walle warkayga waad ogaa doontiin, waa la qaadanaa, waa la qaadanaa dalka Soomaaliya. Hadda ka horaa Sacuudigu wuxuu yidhi wasiirkiisa gaashaandhigga berigii Cabdullaahi Yuusuf joogay oo uu yidhi, war kuwaan dowlad noqon maayaane, dowladnimana wax kama ogee, Etoobiya Kenya ha lagu kala daro. Warkii ninkii wasiirkii gaashaandhigga Sacuudiga ah meeshii ka soo baxa, waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Waxaan marka warka ku daba marinayaa xaaladda Soomaaliya meel khatara oo khatara oo khatara ay maraysaa. Waxaa loo gadaa teendhada. Markaan ku laabto meeshii lagu qaban jiray, inaan teendhadii lagu qabanba oo beentii oo meelaha la ordaayo oo la tu'tu'aayey oo ahayd doorasho qof iyo codahan qabana, ilaa teendhadii haddii la gato meel doorasho lagu qabto la arki maa, soo maa? Intaasaa looga jeedaa. Dadoo wuxuu ugu sheekeeyey waagaan Farmaajo ku wareejaya xilka dhibaatadan kala kulmay ma iloobi doono, intaan noolahana xilka wareeji maayo, in laygu dilo iyo inaan meesha fadhiyo labadaas midaan hayn ma dhacayso. Dad saaxiibadiisa oo ugu sheekeeyey markii Farmaajo aan xilka ku wareejaayay dhibkaan kala kulmay anaa og, rajo lagama qabo yiri inaan wareejiyo wiri, ama anaa fadhina intaan ka dhinto ama waa laygu dilaa wiri. Halkaas ayuu soo maray. Waxaan rabaa inaan dardaarankaygii galo. Dalka Soomaaliya waa tegey, asagina waa isxasuuqaa oo Soomaaliya waa isxasuuqee, cadowgiina waa soo guuray oo inuu qabsadow rabaa. Wax socdaana ma jiraan. Nin kastoo maamul goboleed ka socda dowladow tegaa, dowladow la shiraa, bas safaaradihii iyo madaxweynaha waddankaas iyo dowladahaas oo dhan ayaa soo dhoweynaa. Waxaa kuu caddayne inaan waxba meeshii ka jirin. Waxaad og tihiin 52da dowladood oo Afrikaanka Soomaaliya iyo Libiya aa Kenya ka reebtay oo ay tiri annaka labadaa qolo dalkanaga fiisa waa ku soo geli karaan, laakiin ma yeelayno, inta kale free ay ku soo geli karaan. 48 saac aeroboorkii Muqdishoa xiran ayadoo lacag lagu soo daray oo lacag markay 60 casho joogaan ama 90 habeen joogaanba aeroboorka iyo tigidhada lacagay ku darayaan. Markaasaa dadkii waasheen oy wareereen. Intay joogeen 2 sano iyo bar, markii toddobaaday lacag ku dareen. Marka halkaasaa dhibaatadaasaa taagan. Haddana markaa tiraa ninkaan waa dalki waa baabi'iye, kuwa bililiqadaas la cuna aale waxay leeyihin ninka fiicanu ma jiro, ninka fiicanu ma jiro, ninka fiicanu ma jiro ay leeyihin. Bililiqadaasay rabaan. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, Ilaahay Soomaaliya fered how furo. Waxaan ugu ducaynaa in Soomaaliya fered khayr qaba Allah u furo. Ilaahay fered khayr qaba how furo. Ilaahay fered khayr qaba how furo. Hogaamiye cadaalada Allah u soo diro. Dadka culimo owdiinkaa iyo dadka odayaasha, dumarka, dhallinyarada, oqoon-yahanka, wixii ganacsataahun.